Ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey dowladda federaalka mushaar ay siiso uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu yidhi ninkii jiray adduunyada nin joogow maxaa aragtay ku laaban. Sangub baa wax laga hayaa, Allah u naxariistay. Waxbaan kuu sheegi lahaa buu yidhi. Maxaad ii sheegi lahayd bay tiri. Waxaan kuu sheegi lahaa inaan shalay maanta noqonayn, inaan adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa. Waxaan kuu sheegayaa Siciid Hulumbow iyo kooxda madax kutidaa ee hadhgumaysi ee 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed lagu haysatay way soo dhammaatay. Beentii, brobagandadii shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhicin jiray iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lagu ragaadin jiray way dhammaatay. Siciid Hulumbe iyo kooxda la socota ee Team Virus aamina. Waxaan rabaa inaan isdul taago ninkii Siciid Hulumbe ah oo Muqdisho u socda. Wuxuu yidhi dan baa tiriye xaraga looma soo degin, dan baa tiriye xarago looma soo degin. Dan baa u run sheegtay Siciid Hulumbe iyo kooxdii isaga la midka ahayd ee hargumaysi. Qodobkeena koowaad baa si fiican ugu falanqaynaya. Puntland waxay ka dhigeen Team Virus xero ay intay dadkii ku soo ooteen. Laga bilaabo 98-dii oo Puntland la dhisay ilaa iyo maanta derbi ranji lama marin. Derbi isbitaaladii iyo saldhigyadii iyo xarumihii dowladda Siyaad Barre dhisay baa ilaa iyo maanta dhisan. Maalin walba nin baa yimaada, waxbuu ka urursadaa. Baladeegi xilligii Cabdullaahi Yuusuf dee waaba waxbaba ma jirinoo kabkab dadku iyagaa dhaqaalaha iyo lacagta bixinayo, sibe sibay dhaantay. Laakiin laga soo bilaabo xilligii Faroole, xitaa Cadde Muuse waxba ma jirin. Xilligii Faroole ilaa iyo maanta maalin walba nin baa yimaada, kiish lacaga buu qaataa, ganacsi buu ku samaystaa, guryuu ka dhistaa Maraykan iyo Yurub iyo Nairobi. Reer Puntland baa tahay, Puntlandnimada aamina. Filinkii waa soo afjarmay. Filinkii la oran jiray Puntland baan nahay, cadow Hawiye la yihahda baan leenahay, Muqdisho waa inoo cadow, Muqdisho waa sidan, berrina tunka lagu soo qaato, waa soo dhammaatay. Waxaa idinku daliilkeed ah barnaamijkii diyaaradaha la qaadan jiray, magaranaysa? Mucaaradkii baa soo degay, Siciid Huluun baa madaafiic Muqdisho la galay. Gam 2 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay buu wuxuu la taagnaa Muqdisho waa cadow, oo Hawiya waa cadow, oo Xasan Sheikh waa cadow. Maanta isagoo baati ka jilicsan, baati isagoo ka jilicsan buu Muqdisho u socdaa. Waxaan rabaa marka dadkii loogu sheekeynayey Muqdisho waa cadow iyo Xasan waa cadow iyo waxa weeye iidoor aan iska dhiibno ee iidoorka loo leefleefayey, baladeegi nacaybka iyo xumaha iyo cunfiga iyo cuqdada iyo dullinimada Siciid Hulumbe reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari heer uu gaadhay. Eegay niman gooni goosato ah oo argagixiso ah oo jabhad ah oo SNM la yidhaahdo oo waxa weeye dad halkaa ku afduubtay masaakiina inuu isu dhiibo ay gaarsiisay oo wixii la ogaa sameeyey. Eegey geedka dheer iyo geedka gaaban baa u fuushanaa inay baaba'do ee ceer gaaba bixiyey ee Laasqoray lahaa waxa weeye iidoor baa mas-uulka ah ee odayaasha kafanta ku duubay. De miyaan soo tirin karaa? Miyaan tirin karaa wuxuu ceeb geystay? Kii maanta isagoo baati ka jilicsan oo hoganaya eegey ayuu Xasan Sheikh isu dhiibay. Bal haddaba Team Virusow, maxaa idin xala? Dadkii Siciid Hulumbaan lahaa war waa bahal ay dabanaana, war yuu ku cunni ay dabanaana, war waa doqon ay dabanaana, war waa Hulumbe ay dabanaana, ee qaylinaya afka abuurka kasii daynayo, maanta maxaa idin xala? Siciid Hulumbe isagoo maata ah oo jilicsan buu Muqdisho ka degayaa. Wixii garbay noqotay caashaqu inaan daba gurgurtaa. Adduunyadii shil baa dhacay, adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaha dadkii helay xuma shiiqsataa timi. Dadkii afka abuurka kasii daynayey eegey ee lahaa Xasan Sheikh baana soo weeraray, Puntland baa la soo weeraray, Hawiyaana soo weeraray, ciidan federaala baa la qoranaya. Oday weyn waana nin odaya anigu waan u haystay eegey oo Qarjab la yidhaahdo, intaan ka aqaanay nin macquula ila ahaa oo maanta TV-ga fadhiya baan arkay oo wuxuu leeyahay Puntland baa lasoo weeraray ciidan federaal. Oo haddaan ciidan federaal ah Puntland laga qorin oo ciidan dowladda federaalka aanay mushahar siin oo aanay dowladda federaalka u register garaysnayn, ma reer bay u register garaysnaan lahayn? Puntland samiyaanay Soomaaliya ka mid ahayn? Bal caqli xumada iyo damiir xumida iyo dadnimo xumada iyo iimaan la-aanta dadka ugu sheekaynaysaan. War Siciid Hulumbe Qarjabow isagaa maanta isdhiibay. Maxaa adeer ku wareeriyey adiga?
Puntland waxaan ogahay 100,000 oo ciidana Puntland inta laga qoro bay dowladda dhexe federaalka hoos tegayaan. Xasan Sheikh baana madaxweyne u ah, ra'iisul wasaaruhuna waa Xamse, xukuumadda Xamseyna hoos tegayaan. Sidee kugu tahay? Sirba maaha, mayadaa siraba, annagaa kulehe sirba mayadaa ah. Caawa haddii uu Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo tago, ciidan Puntland leedahay baa dowladda federaalka ay qoranaysaa, dowladda federaalka baana mas-uulka ah. Puntland baa lagu carqaladaynaya. Puntland maxaa u reebteen? Maxaad Puntland u reebteen oo hadhay? Team Virus iyo Siciid Hulumbe iyo xaafadiisa iyo ilmo geesood maxay u reebeen Puntland? Shilinkii soo baxa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka reer Puntland baktiga xalaal u ah maanta. Abaarta iyo gaajada iyo rafaadka ka jira Puntland meel ay ka jirtaa inaanay jirin. Meeshaa 27-ka sano dhisnayd, maamulka ahayd, dowladda ahayd, dowladnimadii ka shaqayn weyday, dowladda dhexe cunaha haystay, habeen madaxweynihii yidhaahda cunaha iskaga duubayay ilaa Sheekh Shariif iyo ilaa Farmaajo, Xasankan maanta jooga halkaa ku dheganayd. Maanta waxaa loo la'yahay baan kuri hal riig, hal riig baa Puntland laga la'yahay dadka masaakiinta ceel u qoda. Niman dhalinyara ah oo tiktokera oo waxa weeye Muqdisho iyo meelaha ka yimi, maalin dhowta waxaa la yidhi waa nala soo weeraray, Puntland baa lasoo weeraray. Waxaan arkayay social media isqabsaday iyo TikTokii, annagaa nala soo weeraraya Puntland. Faanka, faataabakda, beenta, iimaan la'aanta Siciid Hulumbe. Haddaad maqashid iimaan la'aan iyo doqoniino iyo faan aan meel la jirin iyadoo qof haddaad rabtid, waa Siciid Hulumbe iyo Team Virus. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo maanta, qolyihii la 3da sanood loogu soo sheekeynayay Xasan Sheekh waa cadow iyo door aan isu dhiibno, SNM baa walaalaheena, Waqooyi Bari ha la baabi'iyo, Ceerigaaba ha la siiyo, waddo kasta loo soo marayay oo waxaasoo xumaana loo geysan lahaa Waqooyi Bari iyo Dhulbahante, Dhulbahante iyo Firdhiyo abaal ma leh. Abaal siday aad moodid inay Siciid Hulumba abaalka uu gashaday Waqooyi Bari maxay tahay? Maxay tahay? Waa isdaad raaciyey halkaa in tunka intaanu qabanay baanu nidhi gal, haddii kale waa tegeysaa. Muxuu qabtay? Ma ciidan buu geeyey? Ma calaf buu? Muxuu u qabtay? Ma ciidan Puntland leedahay oo la yaqaano Puntland la yidhaahdo, ciidan la yaqaano Puntland leedahay baa Waqooyi Bari iyo Lascaanood ka dagaalantay, mase reeraa ka dagaalamay? Annagaa dadka jifi jifi, qoys qoys iyo laflaf, waxa weeye hubka iyo qoryiina laala soo baxa. Haddii kale hooyadiinii kibista iyo kalluunka iyo dhitada iyo caanaha wareejin jirtay, cay iyo karibaash baanu dadkan kusoo saarnay iyo inay ismuujiyaan. Annagaa tolka iyo la soo baxnay. Muxuu u qabtay Dhulbahanta? Waa abaal, Dhulbahanta waa naga abaal raacay. Haye, Hawiyo naga raacay, Hawiye. Siciid Hulumbe maanta isagoo dhareerku ka daadanayo, xataa waxaa la yidhi hub ma soo qaadan kartid. Afka qalaad, do you know in la yidhi xitaa hub ma soo qaadan kartid? Faankii iyo faataabakdii iyo dhishiikaa la qaato, ciidamada PMPF, ciidamada bahal, waxba kama jiraan. Shacab adigoo abaa la yidhi kaalay aan ahayn soo maha, joog bartaadaniyo, cidna kuma baahnayn. Waa la isbartay. Sanadka 2026 waxaa soo afjarmay xalaaliya wixii madax kuti la oran jiray, hadhgumaysi la oran jiray. Axmed Madoobihii shalay halkaa faataa baklaynayey, fad ama hafadin waa lagu fadsiin, iyagoo dhareerku ka daadanaya maanta Muqdisho ka degayaan oo xitaa afar wiil, shan wiil ka badan diyaaradda lama hubkii la qaadi jiray, madaafiicdii iyo hubkii, waxa weeye baasuukayaashii ma jirto. Afar wiil ka badan ma soo kaxaysan kartid baa liyi isaga iyo Axmed Madoobe. Haye, meeday marka faataa bakdii iyo faankii iyo badhidhooq badhidhooqdii iyo cabaadkii iyo wixii laga sheekeynayay meeday? Team Virus baan maanta la hadlayaa. Haat burhaanakum. Annagaa dowladnimada rabna, annagaa difaacayna, annagaa Xasan Sheikh waxa weye madaxweynaha iyaga yahay, annagaa Xamse madaxweynaha iyaga yahay. Labadiinaba waa idin dhaamaan. Madax kuti oo dhan Xasan iyo waxa dhaama iyo Xamsa dhaama oo maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed, dalkii iyo dadkii waa badbaadinaya. Sidiin ila soo fariista Boodhari Xasan Sheikh ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan Xasan Sheikhna waa aqoon, Xamsana waa aqoon, laakiin anigu qofka wanaagsan ee markuu qofku khaldan yahayna runtaan u sheegaa, markuu saxan yahayna waa ku taageeraa. Diintaana na faraysa sunanka saxda ah iyo waxa weeye caqiidada saxdana taas wey. Qofku wanaag markuu qabtana inaad ku boorisid, markuu xumaan qabtana aad ka qabatid. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman wey. Raggii lahaa suuqa waxay la soo galeen, maya, waa la wada hadlayaa. Yaa wada hadlay? Wada hadal ma jire, sankaa lagaga tolay, toobin baa lagu geliyey, toobin inuu Muqdisho ka soo dego isagoo afar wiil staafa wato, isaga iyo Axmed Madoobihii munaafaqa ahaa ee Kismaayo fadhiyey ee ragaadiyey dadka. Xasan Sheekh waa Hawiye. Hadduu Hawiye yahay, ma Yuhuud ba? Miyaanu qof Islaam ahayn? Miyaanu wax sixi karin?
Eegay, maxay sitaa annaga colaadda Hawiye naga dhexaysa? Hawiye waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaya, diin iyo dal iyo caqiido iyo calan baa naga dhexay iyo ciid. Waxa annaga aan isu qabnaa maxay tahay? Waxa ku ogoonay goosadka aad ku taageeraysaan daalimiinta ah ee aad uga soo horjeedaan Xasan Sheikh. Eegay, Hawiyesanna maaha, Daaroodiisanna maaha, kaadh gabalkii go'ay oo dhintay oo baktiyey oo fashilmay baad xoqanaysaan. Ila dheego baroortan, ila dheego baroortan.
Laakiin aniga ciidanka hadda Puntland joogo oo dowladda federaalka ay Puntland mushaarka ku siiso tiradiisaan hayaa iyo meelahay kala joogaan. 1376 qof wey dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku carqaladayso jiritaankeeda.
Ma Puntland baa hadhay? Puntland sootagaajada loo baktiyey. Qarjabo halkaasaad fadhidaa, gobolka Nugaal baad ka soo jeedaa. Inta shan booyadooda biyaa qaaday dadka reer Nugaaleedka ee abaarta hayso ma ugeysi? Waa maya. Wasiir cararaya oo booyado biyaa sidee miyaad aragteen? Dowladda dhan, maamulka dhan ee 30-ka sano kusii dhow hal riig ma haysto, hal riig oo uu dadkaa biyo ugu soo qodo. Dadkiina waa leedeen, dadkii iyo xoolihiiba waa leedeen. Markaasuu halkaa waxaa inoo soo fadhiyaa dowladda federaalka Puntland bay duminaysaa, 1555,000 oo ciidana bay dowladdu qoranaysaa. Xaq bayna u leedahay. Caawa Xasan Sheekh madaxweynaha waxaan leeyahay, macaawino gaarsii Puntland, dadkaas riigag u dir oo ceelal u qod. Adaa dalka madaxweyne ka ah, cid iskaa hortaagi kartaana ma jirto. 5,000 iyo kun baad ka sheekaysaa, 55,000 oo ciidana buu qoranaya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadana dalka mas-uulka ah. Niic iyo sheeka jilicsan looma baahna. Qarjaba waxaad ka haraadaysaan baanu garanay. Kii Hulumbe wuxuu yidhi ninkii hallaba hablaha la hadlay Hulumbena may soo hortaagaa. Hulumbe, Siciid Hulumbe baa caawa dhareerka daadinaya. Xasan Sheikh khadka ugu jira oo Muqdisho u socda isagoo maato ah, maato oo jilicsan, waxa weye Muqdisho ka degaya. Maxaa ka hadlaysa adu marka? Puntland baa la duminayaa, Puntland baa lasoo weeraray, Hawiyaana soo weeraray. Oryaa, waxaan kuu sheegaa amo, aniga may maqli, iska naso adeer, kiniiniyadaada qaado, iska naso. Niic iyo sheeka jilicsan looma baahnay. Qodobkan waxaan isku dultaagaynaa madaxweynihii Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Ciid. Waa maamulka qura iyo madaxweynaha qura ee Trump u jawaabay. Maamul goboleedada oo dhan muud bay ku jiraan. Xasan Sheikh ma arkeen? Muqdisho ma soo xasuusteen? Ra-iisul Wasaare Xamse ma soo xasuusteen? Cay bay la soo fadhiisanayaan. Bal hadda eegi, nin qura oo waxa weeye xitaa kelmad oran karaa ma jiro. Cid kale iska daa, Itoobiyaanka ka baqayaan iyo Kenyaadka hareeraha ka jira, meelahaasaa Trump idinku qabsanaya oo laidinku kufsanaya isleeyi. Nin laandheera ah, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waa maamulka qura Galmudug ee u jawaabay Trump oo yidhi waxba kama jiraan. Soomaaliya oo dhan baa yaabtay. War ninkani muxuu ahaa baali? Ninkani muxuu ahaa? Waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Ciid baa la yihahda. Bal wax yar la dhigta ninkaa laandheerinimadiisa iyo ninkaa xiniyaha ku jira. Eeg caku, war ninka ragga isma qariyo. Wax yar la dhigo.
Adoo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, in aad Trump u jawaabto oo ah madaxweynaha dalka ugu awoodda badan dunida.
Laakiin shakhsigan hogaamiya ma ahan mid istaahila xurmo, maadaama uu ku xadgudbayo waddan uusan asagu lahayn dhowr jeer. Waddanka Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, waa ka difaacanaynaa. Haddii asagoo waddanka ugu awoodda weyn adduunka matalaya uu ka xishoon waayey xadgudubka, haddaanoo Galmudug matalaya, shacabka Soomaaliyeed matalayana kama xishoonayo.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, dhulku ka taagay Trump dhulka. Haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu wax xeerinayso oo howlo kale ku mashquulta, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan hay. Car soo hela maamul goboleed Trump iska daayay. Kenya caawa hadday wax ka sheegtay, Uganda u jawaabi kara. Dowlad dhexe ma arkeen? Muqdisho ma maqleen? Laba xiniyoodoo intaa laaleeg bay la soo baxayeen. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadii ee Soomaaliyeed, sanadkaa maanta ah way soo dhammaatay sheekadii loo oran jiray daaroodiisamka iyo hawiyiisamka. Kaar dambe oo la xoqanayaana ma jirto. Annagaa jexjeexnay. Nin kasta ha ku talagalo. Madaxweyne Cali Ciid laandheere, laandheera dhalay. War ninku libaaxsanaa, war ninku libaaxsanaa. Nimankani dee isma qariyaan. Madaxweyne ku-xigeenku waa Mareexaan, waa Mareexaan. Waa yani nimankaasi dowladnimada iyo wadaniyad iyo markay noqoto waxay hayaan dhulkay dhigayaan, waa ismadax marayaan, waaba ismadax marayaan ba hadday arkaan iyagoo la sito. Kugu maallay baan ku leenahay Caliidow, kugu maallay. Waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wey, maamulka Galmudug waad aragtaan. Maamul kaloo hadlay ma aragtaan? Cid kaloo hadlaysa ma jirto.
Qarjabna halkuu la soo fadhiya, ciidan baa la qortay, waa la qoranayaa miyaa tiriye? Ilaahay baan ku dhaartay, 60,000 baa loo qorayaa, 60,000. Dalku dowlad buu leeyahy. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Xasan baa tuuga, tuuganimadii oo qof haddaa maqashaan waa Deni. Gebigeedba shirkad buu ka dhigay, kambani ilmo geesood loo yihiin buu Puntland ka dhigay. Dadkiina gaajasaa ugu leeanayaan. Adag idinka arkaya maantadii waxaa haysta ba'yoog iyo balanbal, haraad bay u dhimanayaan reer Puntland. Puntlandnimadu maxay taraysaa? Maxay Puntlandnimadu taraysaa? Dadka ayabaa gaajo u dhintay. Isaguna beer jannaa buu ka samaystay Qarno, beer jannaa, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa beero jannaa bay samaysteen. Hoteelada ugu waaweyn bay leeyihin. Dadka reer Puntland waa kuwa Puntlandnimada noocaasa. Marka qarjawayada uga shaqaynaysa, Xamar waa caasimadii, Xasanna waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Sheeko jilicsan looma baahna. Beraa la qorayaa, saadan baa la qorayaa, saakun baa la qorayaa. Wax Puntland la yidhaahdo iyo sheekada jilicsan niicda meelay ku jirtaa ma jirto. Ummad Soomaaliyeed baanu ka midnaa anagu. Orod cirka soo lef, cirka nagu soo dumi annaga, orod na soo shid annaga. War barnaamijka hadduu idin soo gaara, sii share garay. Khayr iyo baraka idin jiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.